Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada qaybtii toddobaad iyo maxaa u xala qoyska Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabay, walaalayaal, inaan ka hadlo arrin aad iyo aada u muhiimsan. Waxa weeye waa tiirkii tiiryada ka mid ah ay ku dhismi lahaa qoysku, walaalayaal, oo la yidhaahdo dulqaad. Dulqaadkaasoo na laga rabo guri walba. Haddii dulqaadka laga helo, gurigu wuu dhismaya, laakiin haddii laga waayo, gurigu waa burburaya. Bal aan kasoo qaadno Nabiga udgoon calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, siduu u dulqaadan jiray oo dumarkiisa ugu dulqaadan jiray. Waxaan warramaynaa maalin maalimaha kamid aan kasoo qaadno Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoftii ugu caalimsaneed dumarka, maxaan ku idhahdaa, xataa asxaabtii radi Allahu tacala inteedu badan ayaa caalimad markay iskhilaafaan ay u iman jireen. Caaisha radi Allahu tacala canhu waa haweeneydii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hooyay um almu'miniin iyo hooyadeen. Khilaafkii dhexdooda ka dhacay baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu u yeedho aabaheed, uu dhexdhexaadiyo, uu ka dhagaysto labadaba. Markaasaa Nabigu calayhi salatu slam markuu u yeedhay Abubakr Sadiiq radi Allahu tacaala canhu, khayru khalqi illahi bacda alambiya calayhim asalaatu wasalaam, markuu u yeedhay ayuu dhex fadhiistay. Markaasaa Caaisha radi Allahu tacaala canha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ku leeyahay, isagoo khayr khalqi ilaahi ayuu ku leeyahay: "Caaisha, ma adigaa bilaaba oo arrinta u sheega halka arrintu ka dhacday iyo wixii dhacay, mise anaa u sheega?" Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay, iyadoo cadhaysan, cadha ku jirto, ayay waxay ku tiri: "Haye, u sheeg, laakiin wax kale aan odhan waxaanan xaq ahayn." Markaasa aabaheed radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu ayaa markuu arrinta saa u arkay buu wuxuu qaaday dharbaaxu kasoo gooyey. "Ma waxaad ka filanaysaa," buu yidhi, "wax kale inuu xaq mooye wax kale inuu ka hadlo?" Wuxuu yidhi: "Qoftii nafteeda, maxaan ku idhahdaa, cadowgeed ahayde." Isla markii dharbaaxada kadib ayay ka carartay Nabiga calayhi salatu slam ee gadaashiisa soo gashay. Markaasaa Nabiga calayhi salatu slam fiiri dulqaadka. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Abubakar, kuguma yeedhin," buu yidhi, "arrintan oo kale inaad sidaas yeeshid ay inaad garaacdid, ee waxaan kugu yeedhay kaamaana filanayn," buu yidhi Nabigu calayhi salatu salaam. Yani waxay tusaysaa Nabigu calayhi salatu salam dulqaadkiisu inuu dulqaad badnaa. Arrin kaloo waaqica oo dhacday ayaa Nabiga calayhi salatu salam dulqaadkiisa ayaanu ka hadlaynaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mid ah waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii qaar ka mid a ayuu maxaan ku idhahdaye uu u yeedhay inuu qado, maxaan ku idhahdaye, uu qadaysiiyo ama cuntaysiiyo. Markuu ugu yeedhay Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo haweenaydiisa haweeni ka mid ah oo cunto fiican ayaa haweenaydii way keentay cuntadii ee dherigii markay keentay. Caaisha radi Allahu tacaala canha way maqashay inay qoftii keentay, waanay taqaanaa inay cunto fiican tahay. Arrintii mar alla markii ay ogaatay inay sidaa tahay ayaa waxa weeye markii cuntada la keenay bay dherigii rogtay. Caaisha radi Allahu tacaala canha arrintu sidaas marka ay ka dhacday ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo khayru khalqillahi, isagoo tawaaduc ah, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qaaday meeshii, isagoo maxaan ku dhaha meeshii nadiifinaya. Wuxuu ku yidhi: "Hala yaabina," buu yidhi, "waa hooyadiin oo maseertay, waa hooyadiin oo maseertay." Sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u dulqaadanaya. Walaalayaal, qoysku wuxuu ku dhisan yahay waa dulqaad. Haddii dulqaad laga waayo, qoys ma jirayo. Taas weeyaan tiirkii tiiryada ka mid ah. Waxaana laga rabaa nin walba oo muslim ah, nin walba oo maxaan ku idhahdaa qoys wada, inaan labada dhinacba, ninka sideeda badan, maxaan ku idhahdaa, inuu maxaan ku idhahdaa dulqaadkiisu bato, qofta dumarkaana inay dulqaadkeeda badato. Ay marna isaga ma dulqaadanaya, marna iyada, marka marna maxaan ku idhahdaa ninkaa dulqaadanaya, marna qoftaa dulqaadanaysa. Marka sidaas ayuu ku dhisnaanayaa qoysku. Saasaana laga rabaa. Waxaan u maleeyaa inaanan maxaan ku idhahdaay, haddaan dhaqanka u fiirsano, dhaqanka Soomaaliyeed iyo kalaamku Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, wuxuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qofka bani aadamka ama qofka mu'minka, maxaan ku idhahdaay, lama yimaado, buu yidhi, dulqaad ilaa Ilaahay jala wacalaa kor buu ugu qaadaa, cizi iyo sharaf uu siiyaa. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa inaan dulqaadanno, rag iyo dumarba. Qofkii maxaan ku idhahday mar walba, sida Soomaalidu tiraada, haddaan la kala dambeynayn roobimada oh ayaana laga rabaa. Walaalayaal, aan ku dhisno gurigeenna dulqaad, aan ku dhisno labada dhinacba, taasaana laga rabaa. Marka walaalayaal, qaybtaas iyaa maxaan ku idhahday aad iyo aad laga rabaa inaan ku dhaqaaqno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jala wacalaa oo dulqaadkana siiyo. Sidaa iyo maxaan ku idhahday nabadgelyo iyo insha Allahu tacaala iyo barnaamijka soo socda aan isku iman doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.